18-ka Mey ma maalinta nadaafadda mise waa maalin qoys lagu quudiyo mise waa maalin qaran leeyahay? Maxayse 18-ka Mey u jeedaa? Yaa sameeyey? Maxay ka turjumaysaa iyadii calankay wadataaba? Calankan bay sideed iyo wata ayay leeyihiin. Waxaa doonaya intaasuun idiin macneeyo. Waxaase ka horraysa, Puntland maalin bay samaysataan arkayay oo la yidhaahdo gobollada Puntland maalintooda. Iyadana bal waynu ka hadli doonaa maalintaa. Weli cid ka hadashay maan arag ay reer Puntland leeyihiin waa maalintii maamul goboleedka iyaga ayay samaysteen. Maamul goboleed ayay maalin loo sameeyey, waa la u dabaaldegaan. Bal labadanba waynu ka hadli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Dadkana waa in la helo dad dadkan saxa, wax saxa dadkan. Yacni dee qof waliba maalin wuu iska samaysan karaa, tuulo waliba calan iyo maalin bay samaysan kartaa, laakiin waxani wax ina sii wadaya maaha. Waa in ummadda looga warramo, cidi ka hadasha waxaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan idiin horraysiinayaa manigu horta run ahaantii May maanta waqooyigii waxaan arkayey gobolkii Awdal, waxaan arkayey Buuhoodle, degmadii Buuhoodle, degmadii Taleex, waxaan arkayey Burco aan laga dabaaldegin oo dadkii fahmeen. Markii dhowr goor laga hadlay waxay tahay dad badani fahmay oo lagu khaldi jiray, maalintaa lagu khaldi jiray. Waxaan arkayay barigii Sanaag, Sanaag oo dhan oo aan looga dabaaldegin. Way fahmeen dadkii. Intii aanu sheegaynay dad badan baa fahmay. Waa maasha Allah inay dadkii fahmeen maanta, balse in badan baynu ku wadnay. Inta hadhayna waxaanu jecelahay inay fahamto oona dhegaysato runta. Yacni waqooyigii waxa laga dabaaldegay Hargeysa miyaa talow iyo Berberaan arkay wax dadku ka dabaaldegayaan ama meelo la marayo. Waa 70% meeshii waqooyiga ayaa laga diiday. Meelo waa la gubayey, calankaba waa la gubayey, meelina xashiishka lagu darayey oo xashiishka nadaafadda, maalinta nadaafadda ayay ula baxeen oo way iska nadiifinayeen. Anigu horta anigu idinka war uma hayo, waana igu raaci doontaa. Anigu waxaan raacsanahay in nadaafatul min al iimaan waa qodob diinta ku jira, maalin keliya looma astaynin. Anu waxaan raacsanahay labada qolo, qolada tidhi aynu iska nadiifinno oo caafimaadka ayuu ku jiraa, waana qodob diinta ah, waa nadaafatul min aliimaan. Qoladaasi waxay qaateen qodob diinta ah bay qaateen, kuwaasaan raacaya anigu, kuwaasaan raacaya. Idinkana waxaan idinkula talin lahaa inaa maalinta nadaafadda ay u astaysteen, waayo maalintaynu u baahannahay waa maalin nadaafaddu ay bili'aadanku maalmay leeyihin aynu isnadiifiyan ama cid u nadiifiso, laakiin maalintaa haddaynu ka dhiganno maalin ummaddu ay iska nadiifiso qashinka iyo xashiishka iyo cudurka cudurradu ka dhashaan ee ubadkii xanuunka ka qaaday, anuu maalintaasaan raacsanay. Waa kow. Laakiin maalinta waxaan ka soo horjeestay waa maxay? Waa kuwa dhaaniska ciyaaraya ee beenta ku khudbadaynaya ee munaafiqiinta hor taagan tahay ee daalaya ee meheradii dadkii laga xidhay ee quudanayeen laga xidhay ee dembiga ee xafladaha hablaha yaryar, inamada yaryar ay isla ciyaarayeen, muusiga loo shidayo, ee dunuubta iyo dembiga ku shaqaysanaya, laa ilaaha ila Allah, hablo iyo inamo yaryar oo aan isqabin oo aan isaqoon inta meelo la isugu xareeyo la tumanayo ee tumasho laga dhigtay. Marka waxay ka dhigteen qoladaasi, sidaan u arko, maalinta tumashada iyo dunuubta. Waxaan labadaas idin leeyahay, idinkaa choice kale, qof waliba choiceka Ilaahay baa maskax siiyey, wuxuu choice garaysanaya xumaan iyo wanaag, laakiin labadaas maalmood ayay ku kala astaysan tahay aniga aragtidayda. Waxa iigu dambaysay waxa la yidhaha 18-ka May, maalin layidhi waxaa laga sheekaynayaa 1996, waxaa laga sheekaynayaa dadkii dhintay ayaa laga sheekaynaya. Niman baa soo kaxeeyey. Waxaan ugu imi hablo yaryar iyo inamo yaryar oo dhexda is haysta. Maalintaasaa igu dambaysay. Waan soo galay markaan arkay, maalintaasaa igu dambaysay. Qofkii iimaanle iyo diin lihina wuu garanayaa, iyadoo laa ilaaha ila Allah huwan yihiin Oo suuliyaasha lala gelayo oo dunuub lagu samaynayo ayaan arkay. Xitaa waxay garan waayeen, war laa ilaaha illa Allahda iska soo dhiga haddaad dhaanis iyo muusig ku ciyaaraysaan. Marka waxay ka dhigteen calaamadii laa ilaaha illa Allah in lagu dhaaniso, in dhexda la isqabsado, in muusig iyo dunuub lala galo. Dembi bay ka kororhsadeen. Anigu totally marka horeba ma raacsani maalintaas. Waxaa soo raacdaa, waxa u khudbadeeyaa waa kuwii dunuubta iyo dembiga iyo dhiigga iyo dhaca iyo ka galay ummadda Soomaaliyeed ayaa isi soo hortaaga oo u khudbadeeya. Ummadduna maalintaa kumanaan ayaa qada meheradahoodii laga xidhay iyo waddooyinka laga xidho oo aan qada dab saarin, agoon iyo masaakiina. Horta dunuubta ay waxa u soo bannaan baxaa ay galaan waa taas. Balse qolada maanta nadaafadda iska qaaday ee qodob diinta a noolaysay, qoladaas ayaan anigu raacsanahay, idinkuna raaca, qoladaasaan idinkula talinaya. Haddaan intaa ka imaado, 18-ka May qolooyin baa lagu siraa, qolooyin aanu annagu isla garanayno ayaa lagu siraa. Waxaana aaminsanahay hadday fahmaan qolooyinkaa lagu siree la yidhaahdo waa maalintii Cabdiraxmaan Tuur dalka gooyey, waa maalintii aynu xorriyaddeenii la soo noqonnay, waa maalintii, waa maalintii, waa maalintii aynu ka xoreynay koonfur, waa maalintaynu gumaysiga iska tuuray ee xorriyad helay taama ee xaqeennii la soo noqonnay. Afartaa qodob baa la isu daba dhigaa. Horta marka ugu horraysa waxaan idiin sheegayaa, Cabdiraxmaan Tuur iyo Burco calankan ay maanta wataan muu wadanin, waa kow. Muu odhan waa maalin qaran, muu odhan Cabdiraxmaan Tuur sannadii barkii uu joogay. Weligiina afkiisa lagama maqal, constitutionna laguma qorin, meella laguma arag, loomana dabaaldegin. Dadka caqliga laga xaday ee qoyska lagu quudinayo calankan ina Cigaal samaystay lagu xado, Cabdiraxmaan Tuur oo deegaankiina ka soo jeeda iyo hebelle hebelle SMMO ayaa maalintan u soo dagaalantay oo loo xusaa. Afartaa qodob kuwa lagu siro ee la yidhaahdo way ka dhaxaysaa dadka. Waxaan idinka idiin tilmaamayaa, horta marka hore SNMta laydinku siray, mujaahidiinta laydinku bixiyey, waxay u dagaalamayeen Soomaaliya. Feerfeeriya bay ku dhinteen inay dowladdii dictatorkeeda militariga ahayd iyagu markooda ka ritaan oo dabeetana Soomaaliya xukumaan oo dabeetana sida yidhaahdeen dimuqraatiyad ku soo celiyaan. Waxaa la odhan jiray SNM, Somali National Movement. Constitutionkooda 70-ka qodob, hal qodob oo Somaliland la yidhaha kumay jirin, hal qodob oo goosashay kumay jirin. Qodobkooda koowaad wuxuu ahaa midnimada Soomaaliyeed ayay u dagaalamayeen. Waxay u dhinteen kuwa laydiini way dhinteen, waxay u dhinteen Soomaali midnimadeeda iyo dimuqraatiyaddeeda. Haddii laydinku yidhi waxay u dhinteen Somaliland, umay dhimanin ee been baa la idinka sheegay. Inama yaryar ayaa maskaxdiinna iyo caqligiinna intay qaateen ku shaqaystay oo idinka caqli roonaaday, idinkana xayawaan idinka dhigay, baabul xayawaan idinka dhigay, inaan caqligiinnu fekerin idiin fekeraan. Horta dib ugu noqda waxay u dhimanayeen kuwa aad sheegaysaan. Ninkii Allah u naxariistay Siyaad Barre inay xukunka ka ritaan oo Soomaali oo dhan isu keenaan, dabeetana dimuqraatiyadiibaa u qoray. Waa qodobadii u qoraa. Idinma odhan way saxsanaayeen, idinma odhanayo qaran dhan bay dumiyeenoo waynu isla ognahay, laakiin iyaga waxa u qoraa ayaan idiin sheegayaa iyo waxa laydinku bedelay, beenta laydinka sheegay. Waxay u qoraa inay Siyaad Barre ka ridaan iyo dowladda militariga meesha, dabeetana ay Soomaali oo dhan xukumaan oo isu keenaan Soomaali, dabeetana dimuqraatiya. Qodobada u qoraa, qodobka afraad sidaasuu ahaa, qodobka koowaadna taasuu ahaa, qodobka lixaad waxaa ku qoraa qodobka koowaad inay diinta muslimka ku xukumayaan. Inay ku xukumayaan iyo in kale ka wada hadli mayno. Inay qaran dumiyeen waa isla ognahay oo qaran la dumiyey, in cadow loo soo adeegsay, waxaasoo dhan ka hadli mayno. Laakiin wuxuun baa ka hadlaya wixii u qoraa, khalad iyo saxba. Kuwa waxaan idin leeyahay ka noqda, been baa laydin sheegay. Kuwa laydin yidhi waa mujaahidiin oo idinka ahaayna waxan bay u dhinteen, wallaanay u dhimanin, dembi baana ka gelaysaan. Iyagana dembi iyo dunuub baa laga galay. Sharaftoodii iyo magac hadday lahaayeen iyo waxay lahaayeenba waa lagu tuntoo, dhulkaa la jiido, xashiishkaa lagu daray. Ka noqda iyaga, waa kow. Waxaa ka noqotaan waxaa laydinku idhahdaa waa calankii Cabdiraxmaan Tuur sameeye, dadka ka dhexeeya Burco lagu heshiiyey ee beeluhu ku heshiiyeen. Calankan maanta a haysataan iyo kaas bal isu eega. Kaasi wuxuu lahaa Casaan, midab casaana, midab caddaana iyo midab greena oo hoosta ah, xidig caddaana oo nabaddaa buu lahaa. Haddaba yaa beddelay kan? Kanina muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay green, caddaan iyo casaankii soomaha uga hooseeya. Yaa kala beddelay, xidigtana madoobeeyey? Yaa idiin keenay waxaana aad sidataan ee 18-ka May maanta wataa? Cabdiraxmaan Tuur muu tasqiicin inay qaran maalin qaran tahay. Maalintii shirka la fadhiistay unbaa shir unbaa la fadhiistay, waxaa la go'aamiyey in la go'o bay yidhaahdeen, laakiin maalin looma astaynin, may ahayn. Yaan been laydiin sheegin. Waa ina Cigaal, nin Hindiga ahaa iyo Oromadii falka u samaysay ee sixirka u samaysay ayaa tidhi: "Beddel calankan oo dhiig hoosta mari, dhiig, xidigtana madoobe." Xidigta madoobe waa sixirka, waa sixirka ayay calaamad u tahay. Xidigta madoobe waa maalinta, waa calaamadda musixirada. Xidig madow haddaa aragtaan, horta kuwaasaa sameeyey. Waxaanay dhahayn dhiig hoosta dhig. Had iyo goor dadka sixiroolayaashu waxa xun ayay ku dambaysay. Macnaheedu calaamaddu waa dhiig baa ku dambaynaysaan. Hoosta idiin dhigeen, xidigtana way idiin madoobeen. Horta calankaa sidataan waa calankaa ninka Hindiga ahaa ee constitutionkana ina Cigaal u sameeyey. Halkan dadka ku jira dad waaweyn, sooma lihidin? Soo ma xasuusnidin constitutionka maanta idin yaallaa markii 41-ka nin loo saaray ee ay soo qoreen intuu tuuray inuu ninkii Hindiga ahaa ka qaatay? Ninkaa Hindiga ahaa waxaa ninkii falalowga ahaa ee sixiroolayaasha iyo labadii nin ee Oromada ahaa. Taasaan idiin caddaynaya. Horta calankanaa sidataan waa calankaa sixiroolayaashu inay Cigaal u sameeyeen. Dee anuu ma aqaano, anuu ma aqaano beenta, anuu ma garanayo waxaan ummadda ay ku ceeshtaan. Anuu waxaan garanaya waxa runta ah. Nin Hindiya baa sameeyey. Bal ninka Hindigii muxuu ahaa ina Cigaalu sameeyey? Iyadoo oo ay 41 nin oo aqoon-yahana loo saaray ayuu xashiishka ku daray. Ninkii Hindiga ahaa buu ka qaatay. Cid waliba way garanaysaa. Cid aan joogta waqooyi oo aan garanayn oo maanta da'daa joogtay ma jirto oo wax kala garanayn. Horta waa calankaas sidataan, waa calankaa Hindigu sameeyey ee sixirka lagu sameeyey, ee sixirku ku jiro, xidigta madowna leh, dhiiggana hoosta loo dhigay. Maalintaana loo asteeyeen ina Cigaal baa asteeyey. Calankan baanay la socotay oo la socotaa oo horseedaysa. Waxaanu rajo weynay inay fahmaan dadku. War calankanaa sidataan iyo constitutionkana raacsan, waa saddexdu waa is wataan: calanka, sharciga, constitutionka iyo maalintu. Saddexdani waa is wataan, ma kala hadhaan, midna mid kama hadho adduunka, midna mid kama hadho. Saddexduba waxay ku fadhiyaan waa saddex sixir oo been laga sheegay, idinkana been laydinka sheegay. Calanku kii Cabdiraxmaan Tuur maaha kuwa loo sheegaya aan isla garanayno maaha, xidig maaha, calanku maaha, maalintana may ahayn, loogumana talagelin. Shirun baa la fadhiisto. 26-kii Juun ayaa la soo celinayaa baa la isku go'aamiyey. 26-kii Juun baana ahayn maalinta la soo celinayay. Waa taa maalinta la go'aamiyey ee la soo celinayey, 26-kii Juun baa ahaa Cabdiraxmaan Tuur. Idinka kuwa caqliga laga xaday ee aan caqligooda ku bislayn ee inamada yaryar ka caqli roonaadeen iyo Cigaal noona, waxaan idiin sheegayaa maanta wixii ka dambeeya fahma oo garta waxay waxan yihiin. Saddexduba waa sidaan idinku macneeyey, sidaa u fahma. Waxaanan shalay soo qoray oo aan uga socdaa waa maalintii sixirka. 18-ka Mey waxay ku calaamadsan tahay waqooyiga Soomaaliya maalinta sixiroolihii Hindiga ahaa uu calankaa u sameeyey, constitutionkiina Cigaal u soo sameeyey, 73-dii qodob u soo sameeyey. Waa maalinta ee Hindigii sixiroole ahaa uu sameeyey weeye. Ummadda Soomaaliyeedna waa inay ogaato. Waan u qeexayaa ummadda Soomaaliyeed. Kuwan kale ee lagu yidhaahdo mujaahidiin baa tihiin oo Cabdiraxmaan Tuur lagu sasabtowna, mujaahidiin umay dhimanin goosasho. Sharcigoodii ku noqdaa, wixii u qoraa SNM ku noqdaa, qaranka Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed. Ilaa Caydiid muu saxeexin, muu saxeexin in lagu heshiiyo in dowladdii Siyaad Barre laga rito, dabeetana lagu soo rogo dimuqraatiyad dalka, ummadda Soomaaliyeedna si fiicana xuquuq iyo xaqal wax loogu qaybiya. Saasaa u qoraa qodobkooda saddexaad. Eega wuxuu u qoraayo maxaa ahayd SNM-ta. Idinka intaasaan idiin sheegayaa. Maanta wixii ka dambeeya ka kora doqonnimada, ka kora iyo cawaannimada, ka kora laydiin sheegayo ee ina Cigaal iyo beesha yar Ee lagu quudiya maalintan ku quudsata carruurtooda, idinkana qadhaabka idinkaga gurata iyo cashuurta ka kora oo garta oo wax fahma. Waxaan idin leeyahay, waar wax garta oo caqligiinnu ha shaqeeyo, war maskaxdiinnu ha shaqayso. War 28 sannadood, waa 26 sannadood imika, waa 24 sannadood ayaa sidan laydinku leeyahay, oo aan qof keliyo fikirayo odhanayaba, war sharciga constitutionka nimiyaan awal Hindi samaynin? Calanka maxaa dhiigga hoosta loo dhigay? Xidigta maxaa loo madoobay? War waxaan miyaydaan arkaynin? Kora caqligiinnu ha koro. Calanka ma la wada leh? Waxaa meesha ka taagan beeshaayna Cigaal baa samaysatay. 1996 baanan ka hor imi anigu, waan wax badan ka qoray, balse berigaa miidiyadani may jirin ummadda sida wax loo gaadhsiinaya. Website baad ku qori jirto, maalinta dambeba inta qaad loo qaadaaba laga masixi jiray. Kaan ku qoraba websiteka iyo meeshaan ku qoraba waa laga masixi jirayba. Inta kiya markaan la hadlaan kuna maxaa dhacayna, waa odhan jiray qaad baa laga qaado, niyo hawlahaagi waxay la galeen bad bay la galeen. Waxaan idinkula talin lahaa ummadda Soomaaliyeeday, Soomaaliya oo dhanay, inaad sidan u fahamtaan oo maalintan fahamtaan, inaad fahamtaan ogaada oo dadkow barta. Waa maalin sixir ummadda Soomaaliyeed lagu sirxayo. Calanku waa calan sixir. Dadkow barta oo calaamadda eega, calanka xidigta madow eega iyo calaamadda dhiigga ah ee hoosta loo dhigay. Adduunka kalena bal eega, dhiiggu halkuu maraa, casaanku halkuu maraa. Calaamaddu waa dhiig, halkuu maraa dhiigga waynu soo marray, korkuu maraa. Nabadduna dhexday martaa, waa caddaanka, greenkuna hoostuu maraa oo adduunka oo macnaheedu yahay barwaaqa inoo dambaynaysa. Waa Hindigii. Nin walowbana ogow, nin walowbana raadso. Hay biliifin aniga, qof kale hay biliifin. Idinma sheegaya halkan inaa aniga ibiliiftaan, inaan maskaxdiinna anigu tiinna tayda idinku register gareeyo, aad tayda qaadataan ma aha aniga macnahaygu. War waa inaad raadsataan, ogaataan runta. Qof keliyow aniga hay biliifin, ha iraaci waxaan ka hadlaya, ha raacin. Keliya dhegayso, dabeedna raadso, dabeedna maskaxdaadu adiga go'aan ha gaadho. Wixii fal iyo sixir la sirxay ee sixirkaa doonaya inay ku socdaanow, qof kasta oo u dabaaldega oo biliifa oo calankaa gacanta ku qabtaa wuu sirxanyey. Shalay waxaan idinku idhi qur'aan akhrista. Shalay waxaan ku soo qoray Facebooka, maalintani waa maalin sixir loo asteeyey ee qof walowba gurigaaga gal oo akhriso qur'aan ayaan idinkula taliyey. Inteebaa shalay talow iga yeeshay ee aragtay qoraalkaa? Qoraalkaa inteebaa aragtay ee iga yeeshay inay sameeyaan oo qur'aanka akhristaan, weliba qur'aanka sixirka, aayadaha sixirka inaad ka akhrisataan? Qofkii calankaa taabtayow, qofkii maalintaa u dabaaldegayow, waxaan kugula talin lahaa, qofkii Maansuur ka casheeyeyow, saddexdaa arrimoodba ama aan meelo aan garanayo tegayow, haddaa halkan ku jirtaana ay maqlaysaan, qur'aanka sixirka akhriso ama dadka sixirka saara ee qur'aanka kaga akhrista. Haddii aanad adigu qur'aanka garanaynin, u taga ka akhrista, qur'aanka akhrista. Waan idinkula talinaya, ma aha wax ciyaara waxaan idinkula hadlaya anuu. Marka ciyaar iyo aniga kaftan igama aha, cidda caayade igama aha, ma aha aniga taas muhiimaddayda iyo diinteyda iyo iimaankaygu midna ma aha. Ummadda waan u digaawan anigu. Ninka yeelayowna adigay ku jirtaa, kii diidayowna waa welcome, labadiinuba welcome, soo dhowaada. Taasi waxaan doonayaa in aan idiin sheego waxa meesha ka jira. Qof maanta igula murmi karaa SNM wixii la odhan jiray ee aa caabudaan, SNM baa caabudaan. Bal SNM maxaa ku caabudaan? Ma beenta laga sheegay baa caabudaan? Kuwale waa deegaamadayadii oo sharaf bay lahaayeenoo ma been laga sheegayo aakhiro loogu geynayo, lagu gubayo iyo sharaftooda ayaa SNM u sheegataan? Ila been baa laga sheegay markii la yidhi Somaliland bay u dagaalamayeen ay u dhinteen. Kuma odhanaya waar halka ku jiraa idinmee waar kuwii telefoonada igu waalayey ee lahaa reerkeenu reerkii u dhintay, deegaankeennu innagaa u dhimannay, waa tii Maxamed Cali iyo Lixile waa u dhinteen. Mee idinmee waar ku soo qora halkan, waan idin weliba waan idin soo qabanaya. Sheega waar maalinta Maxamed Cali iyo waxaa ka sheekaysaan iyo maxay tay ninkii la odhan jiray Koosaar, Feerfeer buu ku dhintay, wuxuu ku sii socday Muqdisho, Feerfeer ayuu ku dhintay.
Ninkii ugu cilmiga badnaana uu ahaa Lixle. Waxaa constitutionkiisa ku qoraa Somali National Movement, in Soomaaliya Siyaad Barre ka xoreynay, maxay tay, ka ridanayno oo dowlad dimuqraatiya oo militariga ayaanu ka soo horje ayaa u qorayd warqadda constitutionku sitay Lixle. Kuwa la cabsiiye hebele iyo mujaahidow, waana ku dambaabaysaan mujaahid. Kelmadda mujaahid la yidhaha waa dembi, waa dembi wallaahi. Ka yidhaahda iyo ka ku dhaqma iyo ka afkiisa soo mariya hebel mujaahidow, haddaad diinta taqaanaana muslim tihiin dee, haddaad diinta muslimka dee ku dhaqmaysaan dee, dunuub iyo dembi baad gelaysaa. Macnaha definitionka ay leedahay kelmadda mujaahid, mujaahidiin ama shahiid, kelmadda definitionkeedana dib u raaca. Haddaa carabida garanaysaan dib u raaca, amba carabida ma aqoona, waa lay macneeyey macnaha deeplyga ay leedahay. Muslin muslim la dagaalamaya, ka ridanaya uun, ka ridanaya maamulka, ka ridanaya laba muslina oo maamulka kala ridanaya uun bay ahaayeen. Power ku dagaalamaya maamul, anaa maanta haysanaya, anaa haysanaya. Bal halkay mujaahidnimo ka soo gelayso iyo diinta ka soo gelayso ee khayr ka soo gelaysa, laba muslimo seeftooda iska hortimi oo maamul isku dilaya. Weli maxay isku dilayeen? Qabiil iyo maamul. Bal halka aad kelmaddii aad mujaahidiintii, maxay tahay, asxaabtii baa mujaahidiin ahayd, waar bal halkaad ka barbar dhigaysaan asxaabtii muslim baad laysay, waxaad ku dilaysana waxayd qabiil iyo inaad maamulka ka ridato, labadaasay ahaydeen. Waar halkee mujaahid uu ka noqday? Halkee dadyaho caqligoodii cawaanka laga dhigay ee disableka laga dhigay? Disable baa laydinka dhigay, maskaxdaa disable laydinka dhigay. Waar anaa idinkule aniga waay dee inta baa garan lahaydeen. Qofka haddii maskaxda idiin bad qabto, waxa garan kari lahaydeen intan sida ay ummadda bad qabta ee miyir qabtaa way garan karaysaa. Qof kastoo carruura oo 10 jiri ama 6 jiri wuu garan karaya waxan. Mujaahidiin, mushaahidiin, maxay tahay shahiid? Waa markaa diinta raggii u dagaalamayey. Waa diintaad u dagaalamaysa meeday? Isug aan caddayn weliba kale ku sii siiyo, aan weliba ku sii caddeeyo. Waxaad tidhi waxaan usoo dagaalamaya, waxaan ka dagaalamayey diin xumo iyo layguma dhaqin diintii. Waxaan usoo dagaalamayey diin inaan, maxay tahay, oo mujaahid macnaheedu markaad mujaahid leedahay waa inaad diin usoo dagaalamaysay oo aad ku xukunto maxay? Diinta islaamka iyo axkaamta islaamka. Proofkaagii muxuu ku siinayaa? Maxaad aragtay aad ku xukuntay? Waxaad ku xukuntay kii bilaa diinta. Hadduu Siyaad Barre shuuci ku dhaqay, adiguna maxaad ku dhaqday? Kii bilaa diinta dee. Indian Penal Code baad ku dhaqday dee. Ora shuruucda kuu taalle eeg. Ma diin baad u dagaalamaysay? Waar way u dagaalamayeen. Been ha ka sheegina, beenaalayaaliyow Ilaahay ka go'ay ee wax runta u sheega waayey, wax runta u sheego ummaddan idinka qabta. Kuwa yaryar ee maskaxda laga dilay ee laga xoog roonaaday maskaxdooda, ee lagaga xoog roonaaday shahaado beena oo shahaadada qabyaaladda iyo shahaadada hunguriga kuwii sitay iyo brofesorasha idiin sheeganayay iska raacay ka xoog roonaadeen, aakhiradiina haddaa intii hore dembi gasheen, maanta ka soo noqda, ka soo noqda dembigii ay idin geliyeen kuwii shahaadooyinka qabyaaladda iyo hunguriga iyo boobka iyo sitay ay idin geliyeen ee idiin sheegteen mutacalimiin iyo aqoon-yahana idiin sheegteen. Anigoo miskiina ayaa idiin sheegaya ee maanta ka istaaqfurulaysta, ka istaaqfurulaysta. Maanta dembigii horaa gasheen ka istaaqfurulaysta. Qof kastowba ama FIFA laan waxaa doonta gur laan shuruucdeedu waa kuwa bilaa ilaaha ee maxkamadaha u yaalla. Diinta ka baxaya waxay ku dhisantahayna waa been labadaba. Maxaa nebigiina yidhi? Nebigiina wuxuu yidhi qofkii been sheegaa been ku dhaqmaa ummadayda maaha. Waa kow. Waxa aad ku dhaqaysaan ee sharciga idin yaalla waa kii bilaa diinta. Labadaaba diinta iyo ummaddii Nebi Maxamed, ummaddii Nebi Maxamed kama tirsanidin. Wadaadadii mee? Waana isla dood wadaadada wuu ii qaray wadaadkiigu weynaa. Hadday labadaasi jiraan buu yidhi, nebigiina sidaa yidhi waa sax, constitution lagu xukumayaana uu sidan yahay. Labadaba qoomkii Nebi Maxamed kama tirsanin sida uu nebigu yidhi iyo Ilaahay siduu yidhiba. Weligiinba foorfoorarsada oo masaajidada ka eedaama, labadan baa idin xukumaa. Xukunka eg yaa bini Israa'iil, eg Yahuud wa Nasaara, cid kasta oo follow garaysa Yahuud wa Nasaara naar bay gelayaan hadday sidaa ku dhintaan. Cid kasta oo raacda oo iska qorqorata wax oo kaa ku dayata oo raacdaana, maxaa layna yidhi? Yahuud yaa ku dayday Nasaara, Nasaarana yaa ku dayday. Wixii iyaga ku daydaan halkay marayaan iyagay raacayaan, right?
Beenta iyo khuraafaadka aad raacdeen waan idinka badbaadinaya. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya in qaar caqligu u fayooye aan maanta ka badbaadiyo oo ay hadalkaygaa dhegaystaan, iyagana aan ajar ka helo dembiga iyo dunuubtaa la geliya. Saddexdaa arrinba dunuub baa ku gelaysaan. Mid waa been, waxay u dagaalamayeen Somaliland ay u dhinteen, waa been. Beentaa ummaddii nebiga ma noqonaysaan haddii aad sheegtaan. Umana ay dhima, waanaynu is wada ognay. Somali National Movement bay u dhinteen, sharcigooduna mu ahayn go'itaan iyo wax Somaliland la yidhaha kuma jiro. Waa kow, been baad halkaa ka gasheen ummaddii nebiga, markaa kuma jirtaan. Waa talabaadee, waxa aad raacdeen been baa ka sheegteen maalintii go'itaanka xorriyadda. Maalinta xorriyadduna 26-ka Juun bay ahayd. Waxaa tiran waan soo celinaa 26-ka Juun baan soo celinay, 18 Mey baa la timaaday. 18-ka Mey waa maalintii maalinta la fadhiisto. Imika halkan aan fadhiyo haddaan ka warramo national ula baxo, shir baanu maalin dhaweeta gallay, hudheel baanu fadhinay. Ka warrama haddaanu shirkaa maalintaa maalin ula baxno, maalinta aanu shiray oo waa maalintii qaranka, maalintii qoomiyadda, waxaanu ka shiraynana waxay ahayd 26-kii Juun, sidee baynu xaflad ugu samaynaa? Ka warran maalintan aanu fadhiisannay oo ahayd ma khamiistii bay ahayd aanu qolo wada fadhinay, haddaanu khamiistii ula baxno maalintii maxay tahay dhalashada, waxaanaanu maalintan u fadhinay sidii abaabulkii 26-kii Juun. Waa intaasun baan idinku qiyaasaya, 26-kii Juun sidii xaflad loogu samayn lahaa iyo qabanqaabadeeda. Balse haddaanu maalintan calaamadsanno, ka warran khamiistii, taasay taasina ka dhigantay. Waxaan idinku gebagabaynayaa calankaas sidataan waa calanka sixirka iyo dhiiggu xagga hoose fadhiyo, waana calanka sixiroolayaasha iyo nabad maxay tahay nabad xumida iyo cadaalad darrada iyo cuqubada. Waxaan ka soo qaadaya 18-ka Mey. Kuwa haddaba ku dhegsanow, kuwa ku dhegsanow, idinkaan idiin raacayaaba mimka aan idinka idin noqdoba. Maxaa idiin soo kordhisay? Waxaa laidinku yidhi cadaalad darraynu ka cararanay, eex baynu ka cararnay, ya sharci darraynu ka cararnay. Bal 18-ka Mey maxay idiin faa'iidaysay? Yaa u dabaaldegaysaanba aan tii naba raaco. 18-ka Mey waxay faa'iidada ka haysaan waxa weeyaan carruurtiinnii oo boqolaal kun ay tahriibtay oo kalluunku cunay, waxna keliya lagala baxay, right? Taa waa idiin horseeday. Waxaa idiin horseeday cadaalad darradii ugu sarraysay, waxaa idiin horseeday qabyaaladii ugu sarraysay, waxaa idiin horseeday eexdii ugu darrayd ee adduunka meel muslim iyo gaala ay joogto eexdii ugu xumayd ayay idiin horseeday. Waxaa idiin horseeday kuwii ugu dunuubta badnaa ee ugu dhiig iyo cabka badnaa ee ugu tuugada badnaa ee ugu munaafiqsanaa ee ugu dadnimada xumaa ee ugu damiirka xumaa bay idin dul saartay oo ay madax idinka dhigtay. Waxaa idiin keentay boob wax alaali wixii ummaddii qarankii Soomaaliyeed ee la wada lahaa. Qarannimada waxa lagu tilmaamaa waa waxa la wada leeyay, wax kalena private baa la yidhaha, shakhsiyaad baa leh. Waxay idiin horseeday inaa xaraashtaan oo ay rag ka taajiraan. Waxay idiin horseeday in agoonta la dhaco oo ilaa ka maanta madaxweyne idiin sheeganaya oo agoontii iyo masaakiintii loo fasaxo in la dhaco, guryahooda laga qaado, daaradahooda laga qaado, waxay haystaan laga qaado ayay idiin horseeday. Bal hadda intay dunuub idiin horseeday baan idiin sheegayaa. 18-ka Mey ay idiin soo horseeday cadaalad darro, maxkabadda kii shilin haysta un uu leeyahay, ka kalena la xidhayo, dhulkiisana laga qaado, maalkiisana laga qaado. Waxaa idiin horseeday in waxa inta qasab laydinkaga qaado cashuur hortiinna daara cadcad lagaga dhisto, waddada idin hormaraysa qashinka iyo xanuunkuna idin buuxiyo. Waxaa idiin horseeday dhakhtar la'aan, waxaa idiin horseeday iskuul la'aan, waxaa idiin horseeday in iskuulladii bilaashka ahaa laydin yidhaahdo shilinka haddii aanad ku dhiganaynin bax, get lost. Waxaa idiin horseeday dawo la'aan, waxaa idiin horseeday maxay caafimaad la'aan. Qashinka iyo xashiishka iyo kimikalka guryihiinna hortooda iyo waddooyinka ka buuxa ayaa lacagtii idin laydinka qaadayey idiin horseeday in kii idinka qaadayana uu dabaqiyo 600,000 kuna hortiinna ka dhisto. Waxaa idiin horseeday cadaalad darro iyo dulmi laysku dul tumanayo oo ka miskiinkaa jeelka lagu tuurayo iyadoo gurigiisii laga qaadayo iyo daaraddiisii laga qaadayo ama cashuur qasaba oo ninuu qaadanayo uu ka qaadayo ayay idiin horseeday inuu jeelasha ka buuxaan hooyooyin 70 jiraa iyo hablo yaryari oo dhulkoodii u dacwooday. Waxaa idiin horseeday, waxaad tidhahdeen waxa laydin yidhi ma hadli kartaan, siyaasad kama hadli kartaan. Waxaa idiin horseeday in islaam 70 jirka iyo odayga 180 jirka iyo inanta yar iyo inanka yarba jeelka lagu guro. Waay internet bay wax ku qoreen.
Ama way hadleen oo run bay sheegeen, ama tuugay sheegeen, ama dhacib ay sheegeen, ama daaradoodii oo laga dhacayay bay qayliyeen oo ay diideen in laga qaado iyo gurigoodii. Waa taa ayay jeelka ugu jiraan. Bal tiro geliya intay idiin horseeday cuqubo iyo karaahiyo iyo xaqdarro iyo boob iyo dhac iyo diin la'aan iyo iimaan la'aan iyo bal inta ay dhibaato idiin horseeday 18-ka May. Xisaabiya faa'iidadaa 18-ka May ka hesheen. Waxay idiin horseeday in Anderson Cooper uu carruurtiinna qaado oo wuxu dhigo oo lagu soo dhoweeyo isagoo calankiisii sita. Wallaanan uga tegaynin wax xumaana. Carruurtiinna inuu isla sawiro oo Maraykan u qaado oo geeyo meelaha haahey oo isagu xukumo oo carruurta iyada oo caalamul islaam oo dhan laga mamnuucay. Waa waxyaalahay 18-ka May idiin horseeday. Waa taa 18-ka May ee aa u dabaaldegaysaan waxay idiin horseeday. Ma hadli kartaan bay idiin horseeday. Jeelka liinta ku cab. Ikhtiyaar ma lihidin, waxba kama hadli kartaan. Waxaanu boobayna iyo dhaca iyo xaqdarrada iyo cuqubada iyo xumaanta kama hadli kartaan. Jeelkaa liinta ku cabteen. 18-ka May horta faa'iidada idiin dhashay ee idiin haysaa waa taas. Waxaanaan ummadda kula talinayaa, waxaan kula talinayaa in aad ka fogaataan 18 May wax la yidhaahdo. Qofkii dee dunuub iyo aakhira doonaya naarowna ee doonaya inuu ummadda Nebi Maxamed ka baxowna, constitutionkanina waa kii ka soo horjeeday diinta islaamka, waa kii bilaa diinta ahaa, waa kii maxay haytay yuhuudigu qoray. Ninka diinta yuhuudda muu haysan xitaa, bilaa diin buu ahaa hindigaasi, kuwa siiga buu ahaa, soo ma ogid? Siig buu ahaa, bilaa diina buu ahaa ninkii constitutionka idii qoray. Qofkii doonaya in ikhtiyaar baad leedahay, adoon caytabinba oo anigay wareerininba, adoon igaba hor imaninba, adigu waan kuu sheegay, iska raac, iska raac. Intii Ilaahay ee muslina, ee muslina how kaafiya raacdee, kuwa haa qoomuluudkaaga iska raacdee, taasay ku keen. Qofkii islaama ee caqli leh ee Ilaahay caqli siiyey ee doonaya dembi dhaaf, doonaya Ilaahay naxariis ka doonayona, ka soo har saddexdaaba, ka soo hadh, kana fogow meelay saddexdaasiba joogaan. Calankaa ha taaban. 18-ka May ha u dabaaldegan, waa maalin sixir. Maxay tahay magaca Somalilandna waa been oo nebigaad kaga fogaanaysaa, iyo constitutionkiisuna waa been, waa kii Ilaahay ka soo horjeeday. Afartaaba waad kaga fogaanaysaa. Laakiin kii doonaya ikhtiyaar baad leedahay, anu kaama hor joogsanayo, sooma ogidin? Anigu qofna diidi maayo dee. Qofkii doonayo ikhtiyaar baad leedahay, samayso. Aad baan idiin salaamayaa. Insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan jecelahay bal qof bal dadkani waxaanaan ka hadlaya inay qofka wax ka qabaa kaa shaydaan baa qaato, waa reer waxu raacay, qoladaasuu raacay. Anderson Cooper ciidamadiisa anuu la hadli maayo. Ciidamada lagu maxay tahay agoonta waxooda ee Muuse Biixi hogaamiyo, ee agoonta waxooda iyo masaakiinta waxooda loo dhaco ee la siiyowna, kuwaasoona idinla hadli maayo, waayo xoolo cuqubaa gasheen, markaa idinka idinma kari karayo. Laakiin waa inta kale masaakiinta beenta lagu khaldaya unbaa la hadlaya un. Wixii labadaa qolowba iska baxa, idin kari maayo, hay dhegaysanina, hayla doodina, iska haysta wixiina ku adkaysta. Marka aad baan idiin salaamayaa. Bal waxaan jecelahay inaan eego bal inta ka soo noqotay Nuur Cismaan. Bal hadda aan soo yar qabto. Horta waxaan doonayaa intaanan idin soo qabanin inaan ka hadlo Puntland. Puntland waxaan layga yeedhay maalin Puntland leedahay, waa igu dhahan waa maalintii Puntland. Ninkii waxaan weydiiyey, maxaad uga jeedaa maalinta Puntland? Maxay tahay maalinta Puntland? Waa gobol, ma gobol Soomaaliya ka tirsan baa maalin samaystay? Waxay ku daydeen oo ay raaceenba tii laanta laanta iyo qoyska qoyska, quudinta quudinta, maxay haytay inkaar laanta, kuubar laanta, karaahiya laanta, boob laanta, caqdarro laanta ayaabay ku daydeenba reer Puntland. Waxaan ku idhi ninkii nin odayo mutacalina buu ahaa, weliba nin oday raggii hore ah. Waxaan ku idhi, maxaad uga jeedaa maalintii Puntland baynu u dabaaldegaynaa, ka soo qayb gal oo weliba ka hadal buu igu yidhi, ka khudbadaya. Waxaan ku idhi, ma anigaad igu leedahay maalin gobol samaystay ka khudbadee? Ma anigaad igu leeday gobolkii Cawaale, Maxamed Cawaale uu ka soo jeeday calan ka sameeyey ayaa maalin kala samaystay oo ay loo dabaaldegayo iyadoo 26-ka Juun calankan Maxamed Cawaale oo gobolka Puntland ka soo jeeda uu sameeyey ayaad waar afkaa igula hadlaysaa? Maanaad igula hadlaysaa gobol Soomaaliyeed anoo kii Hargeysa ka dhaartay oo ka cararay Oo ka dhaarto Ilaahay ka hoos galay ayaad maanta igu leedahay, iyo 18 May waaran oo ka soo firdhaday ayaad maantana igu leedahay mid Puntland oo gobola baa loo dabaaldegayaa maalintii maamul goboleedka buu igu yidhi. Maaligoo da'daas baad maanta igu leedahay maamul goboleed baynu u dabaaldegnaa, iyadoo 26-kii Juun iyo 1-dii Luuliya ay taagan tahay ayaad maalin saddexaad ii samaysay. Oktoobar meeshii ka baxdo, iyagu revolutionary ba ahaan. Revolutionaryga militarigu waa sidaa, way samaystaan maalin ay leeyihiin militariga ahoo ayay samaystaan oo wax walba la wareegeen. Sharcigii laynagu xukumayay 21-ka sannadoodna wuxuu ahaa martial law, military martial law. Iyagu meel kastoo adduunkaa way samaystaan maalintaas, laakiin ma maanta ka akhristaa reer Puntland inay dhahaan maalin baanu leenahay aanu u dabaaldegayno, except 26-kii Juun iyo 1-da Luuliya? 1-da Luuliyana waynu baabi'inaynaa. Maaha maalintii Soomaaliya waad qaran qaadatay, waa maalin kale oo rag kale samaystay. Anaa idinkule maantana taana maalin kale soo geli doonaa 1-da Luulyo ama 1-da Juulaay waxa ay tahay. Maalintaasi maalintii ummadda Soomaaliyeed wada qaadatay calan waa 26-kii Juun, waa 26-ka Juun maalinta ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo Soomaaliya calanka laga taagay. Hore haddii la raacayo 26-ka Juun laga tegayo oo la leeyahay looma dhammayn oo dib loogu noqdo Abril 1954 ayaa laga taagay gobol kasta oo koonfureed calanka Soomaaliyeed waar laga taagay, laakiin Talyaani baa dul sugnaa. Talyaaniga calanka maalintaas laga taagay. Waxaa tidhahdaa calanka maalintii laga taagay Hargeysa, calanka yaa lahaa? Halkuu ka taagnaa waar? Imise gobol, imise gobol buu ka taagnaa waar? Maalin baa dalkani dadkani la yeelanaya, laba cisho ma yeelanayo. Kuwa la qalday ee layidhi waqooyin baa ka qaatay maalintanow may qaadan waar. Waqooye Boosaasi waar ka taagnaa intaa u jirta calankani waar. Dad yahow, igu badatay, laakiin intii tabartayda ah waan dadaalaya insha Allah. Qaar badan baa soo raaci doona insha Allah. Waan rajaynayaa qaar badan inay laga fahmaan waxan oo maalinu waxan la joojiyo. Soomaali baa laba cisho loo kala sameeyey. Baladeeg hadda gruubkii xaggaasna waxay xajistineen waar ma anagu maalin gooni aanu leenahay. Kuwii bal Xamar joogay ayaa waxay garan waayeen war calankani waa kiinii aan 6da sannadood haysteen gobol walba ka taagnaa, dee Hargeysina way ku darsantay. Marka sideebaa 26-kii Juun qayb u siinaysaan? Haw, war calankani Cabdilaahi Ciise hortiisuu ka taagnaa Muqdisho, Baydhabuu ka taagnaa, wuxuu ka taagnaa Kismaayo, war wuxuu ka taagnaa maxay tahay baashii Gaalkacyo. Calankii 6da sannadood taagnaa ee shanta gees lahaa, sidee baad adigu ka carartay maalintan calankaaga uu fiday ee meelo kale ku sii fiday? Inaad maalintan u dabaaldegta may ahayn? Anuna Soomaaliya, bal ama anigaa odhan doontaan qur'aan soo akhriso, ama anigaa igu odhan doontaan war qur'aan akhriso, ama idinkaa qur'aan idinku akhriyi doona. Labadaa mid unbay noqonaysaa. Dagaalku waa ummaddii Soomaaliyeed 80% iyo aniga maaha dagaal, laakiin waa.